Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, warkeenna Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta ee Liverpool oo sheegtay inaysan u dabaaldegi doonin horyaalka ilaa iyo si rasmiya looga soo gabagabeeyo. Sidoo kale naadiga Eintracht Frankfurt oo xiddig ka mid a safkeeda laga helay caabuqa corona, Messi uu ka qayb galay challenge-gii iyo weliba faahfaahin laga helayo. Naadiga kubadda cagta Juventus xidigeeda caanka ee Cristiano mushaaraadkii laga jarayo. Horyaalka wadankaasi Spain 48 sac kastaba kulan baa la ciyaari doonaa, walle meel baa laysa saari doonaayo. Goormuu soo noqon doonaa Neymarse? Maxaa u diiday heshiis cusub uu saxiixay Paris Saint Germain? Warar ku saabsan Tottenham iyo tababarkeedii oo la joojiyey, Bayern oo diiday tababarka inay ku laabtaan. Haddii Liverpool ciyaartan u furi lahayn, lix bay nooga adkaan lahayd. Intaa iyo ka badan wararkeenna ku daawo.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp, ninka bandhiga cajiibka la sameynaya Liverpool xilciyaareedkan, ayaa lagu leeyahay isagu waxa uu ka hadlay caabuqa corona iyo weliba joojinta kubadda la joojiyay iyo weliba wadankaas Ingiriiska sida ugu faafay caabuqaasi. Viruskan halista ayaa meelo kala duwan oo wadankaas Ingiriiska gaaray, xitaa Mikel Arteta iyo weliba Odi iyo weliba xidigo kale oo iska hoose ama heerarka hoose iyagu ka ciyaarayaa la sheegay inuu saameyn ku yeeshay. Haddaba waxa uu Klopp sheegay isagu inuusan u dabaaldegaynin isaga iyo safkiisuba ilaa iyo si rasmiya horyaalka laga soo gabagabeeyo. Waxaana si cad uu u sheegay ninkan uu isagu si rasmi warbaahinta ula hadlaya, waxa uu yidhi: "Dabcan annaga uma dabaaldegi doono horyaalku ilaa si rasmiya looga soo gabagabeeyo." Markaasi wuxuu yidhi fikradda dabaaldega waqti hore buu yidhi, shaqsi ahaan anigu ma ahi mid taageersan noocyada sidaasi ama dhacdooyinka sidaasi ah, anigu ma taageersanin buu leeyahay. Marka in la qaadana way dhici karaysaa, in la siiyana way dhici karaysaa buu leeyahay. Marka in la dabaaldego macquul maaha buu leeyahay. Horta sheekada meel aan ku hubsano, aan eegno, marka meel iyadu ay u dhacdo kadib le sheekada ha ahaato dabaaldeg iyo wixii kale. Ninkii ahaa markaa Jurgen Klopp difaac buu ugu jiraa Ingiriiska. Eintracht Frankfurt wararka ka imanayana waxaa la tilmaamayaa xidig kale oo safkeeda ka tirsan in laga helay caabuqa corona, inkastoo si rasmi magaciisa aan loo shaacin. Haddaba bayaan ay soo saarta naadiga kubadda cagta Eintracht Frankfurt ee wadanka Jarmalka ayaa waxay sheegtay mid ka mid a xidigaheeda markaa in laga helay caabuqan. Ninkan ayaa waxa uu isagu la dhibaatoonayay dhanka neefsiga, islamarkaana waxaa kasoo muuqatay astaamo muujinaya caabuqan. Baaristii lagu sameeyena waxaa lagu ogaaday xidigan isagu inuu qabo. Waxaa la tilmaamayaa ninkan hore isagu in naadiga kubadda cagta Eintracht Frankfurt xidiga markaas saameyn ugu yeeshay, weliba xubno kale oo shaqaalaheeda ka mid ah oo saameyn ku yeeshay, islamarkaana la karantiilay, isagu hore inuu u sameeyey, islamarkaana uu dhexgal ama isdhexgal uu la sameeyey. Haddaba naadiga kubadda cagta Eintracht Frankfurt ayaa la tilmaamaya laacibkeedii hore ee Luca Kilian in uu isagu kaga dhacay, islamarkaana 20 jirkaas toddobaadkii hore ayaa la shaaciyey. Haddaba laacib kale ayaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Borussia Mönchengladbach xitaa waxaa la tilmaamaya iyadoo markaasi in iyaguna ay ka hortagayeen sidii caabuqan markaasi uusan u faafi lahayn oo meelo kale hor leh inuusan gaarin ayay ka shaqeynayaan baa hore loo yiriyo. Haddaba marka Eintracht Frankfurt ay ka dhac baalkio uu saameeyey ayaa lagu leeyahay. Lionel Messi, laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona ee wadankaasi Spain, wararka ka imanaya wadankaasi Argentina waxay ku waramayaan xidigan isagu inuu ka qayb galay stay home markaasi challenge-ga la dhahaya ama gurigaaga joog challenge-ga ay ugu magac dareen xidigaha, islamarkaana waxaa hadafku ahaa in markaasi lagu dhiirigeliyo in dadku aysan guryahooda ka bixin. Waxaa la arkay markaasi mandiil ama markaasi tissue la duuduubay, marka in ay xidiguhu markaasi dhowr jeer iyagu ay sameynayaan ama kubadoo kale iyagu ay u moleynayaan. Waxaa Jeer ay kasoo muuqdeen muuqaalo kala duwan xidigo dhowra, xidigahaas oo la arkay iyagu in sidaasi ay sameynayaan. Haddaba Messi ayaa ka qayb qaatay challenge-ga, isagoona sii ballansaday xidigo dhowra sida Luis Suarez, Jordi Alba, ninka lagu magacaabo Artur waa Vidal, Arturo Vidal iyo xidigo kale. Isla markaana waxaa la arkay markaa war wuxuu leeyahay meesha dad wax ku haysaan war uu samey taxadiga. Marka hore waxaa uga qayb galay Xavi Hernandez, Mason Mount, xidiga Bruno Fernandes iyo Marcus Rashford iyo kuwo kale. Kuwana waa lasii ballansaday. Marka Suarez, odaygii duq ahaa, xitaa Suarez waa lasii ballansaday. Waxaa la yidhi Messi inta isgarkii iska soo xiiray oo canug yar waagii aad arki jirteen 2014, ha Messiga hadda kaabuu iska soo dhigayaa. Marka kama taqaanidba haddii aad eegtid Messi maanta. Cristiano ayaa weyn doona qeyb ka mid a lacagihiisa ayaa lagu leeyahay. 8.4 milyan oo ganiga starlinka ayaa laga jari doonaayo, 30% ayaa loo eegi doonaa. Tani waxaa laga gol leeyahay sidii looga hortegi lahaa naadiyadan uga qayb qaadanayaan xidiga ka mid ah mushaaraadkoodu markaas inay jaraan, si iyaguna markaasi dhibaatooyin dhaqaale aysan u gelino. Maxaa yeelay waa la istaajinayaa dhammaan horyaaladii oo kale, lama ciyaarayo la hadda. Waxaa lagu leeyahay bartamaha bisha soo aadan horyaalka ma sokayn doono. Haddaba naadiga kubadda cagta Juventus xidiga weerarka marka 30% lacagihiisa ayuu lumin doonaa. Ninkan isagu dhaqaale waa iska haysta, dadkama taag, laakiin haddana waxaa lagu leeyahay qofka baniaadamka oo iska sii doonaya. Naadiga kubadda cagta Manchester United oo kale waxay sheegtay in dhaqaalaheedu dhammaan siday u qaadan jireen mushaaraadkooda ay u qaadanayaan, xitaa horyaalku haddii aan la ciyaarin bay sheegtayo. Marka kooxa badan baa sheego, waxay yidhahdeen anagu gacangeedimanihin, waan bixinaynaa. Sidaas daraaddeed Juventus xidigaheedu waa laga jari doonaayo, xitaa horyaalka wadanka Talyaaniga guud ahaan waa laga jari doonaa xidigahooda. Ninka Cristiano ayaa lagu leeyahay marka wuxuu qayb ka noqon doonaa xidigahooda hoos loo dhigi doono mushaaraadkooda. Isla markaana Cristiano lacago fara badan isagoo ka hela nadiga kubadda cagta Juventus ayaa lagu leeyahay, isagu wuxuu noqon doonaa markan mid lacagihiisa hoos loo dhigayo. Javier Tebas, gudoomiyaha xiriir kubadda cagta horyaalka wadanka Spain, ayaa si cad uga hadlay, isla markaana wuxuu sheegay waqtiga adag ee duruufta haatan caabuqa corona u geysanayo si cad in xal loogu heli doono. Wararka waxay intaa ku darayeen jarada Mundo Deportivo wadanka Spain in shaxay soo saartay, islamarkaana hadda markaasi khitada ama istaraatiijiyada hadda ay doonayaan horyaalka Spain qolyaha u taliya in markaasi hirgeliyaan ayaa la ogaaday. Mundo waxay soo bandhigtay in markaasi 14-ka bisha Abriil ee soo aadan dib loo bilaabi doono. Weliba 14-kaasi waxa ay noqon doonaan si toosa looma gudagelaya, 15 cisho ayaa la siin doonaa kooxaha in xidigooda ay ku diyaariyaan. Canug baa iga dhaawacmay, muruqiisa baa saana ma jirto baa layidhi. 15 cisho baa la siinaya kooxaha, awoodooda jir ahaaneed iyo tababarkii iyo dagaalkii bay ku sameynayaan 48 saac kastana. Macnaha waxay tahay maanta la ciyaaraya, beri lama ciyaarayo, beri kale waa la ciyaaraya, maanta la ciyaaraya, beri lama ciyaarayo, maalinta ku xigta waa la ciyaaraya. 48 saac kastaba waa la ciyaaraya. Weliba Sabti waxay noqon doontaa marka midaan sahlanaan doonin. Markaas 30-ka bisha Juun ayaa markaas lagu soo gabagabayn doonaa. 30-ka bisha May ilaa iyo 14-ka bisha May ama xoogaa ilaa iyo adig bilowga hore ee May iska dhe, toddobaadka labaad ee May ayaa la bilaabi doonaa. 30-ka bisha Juun waa lasoo gabagabayn doonaa baa lagu leeyahay. Marka horyaalka sidaa buu doonayaa. Brazilianka Neymar Junior, wararka ka imanaya wadankaasi Brazil ayaa faahfaahin laga helaya. Ninka naadiga kubadda cagta PSG dalab bay usoo bandhigtay, weliba dalab waaliya iyo miiska u saartay. Waxaa la yidhi niow heshiis baan doonayna inaan saxdo. Wargeyska Latin Sport, ninka la yidhahda Bulma, ayaa waxaa markaasi wariyaha u ah ayaa waxa uu isagu faahfaahin dheeraada ka bixiyay suurtagalnimada xidiga heshiis cusub in u socay naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain. Haddaba ninkan isagu waxaa loo soo bandhigay inuu u saxiixo kooxda kubadda cagta PSG, laakiin jawaab lagama helin weli. Ilaa hadda kama uusan jawaabin xidigan. Weli wuxuu eegayaa suurtagalnimada xidigan naadiga kubadda cagta ee markaasi PSG, iyadoo inuu la sii joogay in kalo waa marka uu qiimeyn kara. Waa arki karayna, waa iska dhici karaysa inaanu aragno ninka PSG iska sii joogay, ninkan kooxda kubadda cagta Barcelona aaday. Wax walba waa iska dhici karaysa, ama Real Madrid taa ka dhacay dunida. Marka kubadda cagtu wax waliba wax dhici karin ma jiraan. Haddaba Neymar Junior ayaa lagu leeyahay marka isagu uu qiimeyn doonaa marka koobkii UEFA Champions League markuu soo gabagabo sheekadiisu. Sidoo kale ninkan wuxuu doonayaa isagu Ballon d'Or inuu ku guuleysto, waxyaabo badan isagu la sameeyo. Dhammaan kooxaha weyn Yurub ayuu markaasi mid kamid a ku biiri doonaa. Barca ayaana la tilmaamaya Messi isagu saaxiibkiisa hore inuu la midoobi doono, laakiin sheekooyinkaas waxay yihiin kuwa markaasi ilaa hadda aan kala cadayn way dhici doonaan iyo ma dhici doonaan midna aan la dhihi karin. Neymar ayaa lagu leeyahay marka sheekadiisu hadda ilaa hadda kama uusan jawaabin PSG dalabkeedu, xitaa waan ogolaanayaa iyo madda ogolaanayo midkoodna ma uusan oran. Marka sheekada isaga Neymar ayaa laga warsugi doonaa baa lagu leeyahay, sheekadiisuna ma sahlana. Jose Mourinho isagu tababarkii buu albaabada u xirtay, isla markaana baryahan xidigiisu uu tababarayay. Haddaba waxaa lagu leeyahay wuxuu u diyaar garoobaya, wuxuu islahaa bal Champions League kuwan waxa waaye waqti loo soo bixi kara ma ogi, ilmihii yaraan waa ka habaarsadeen oo Leipzig tareenka ayaa laga tuuray odagii Mourinho. Xataa oday hore waa garan waayeen ilmaha.
Ilmaha waxa waa ilmaha waa dhib badan yihiin. Marka kooxda kubadda cagta Leipzig ayaa tartan ka saartay. Hadda ilmaha maalmihii ugu dambeeyey ilmihiisu wuxuu isagoo albaabada u xirtay ayuu tababar ka sameynayay, laakiin marka uu maqlay ma dhow, waxaa la yidhi dib baa loo dhigay. Wuxuu sameeyey saas miyaa buu yidhi. Haa, khalaas buu yidhi. Marka idinkana gurigiina iska jijiifto intuu caabuqan meel ka korayo. Marka sheekada waxay noqonaysaa marka Jose wuxuu go'aansaday dib inuu u joojiyo tababarkiisa marba haddii xidigihiisu marka isagu tababaray. Football London ayaa waxay ku waramaysaa marka Jose inuu kala daray xidigihiisa, markaan amray gurigooda mid kastaba inuu ku tababarto. Waryaa wuxuu yidhi gurigiina ku tababarta, isla markaana awoodina jiraan ilaaliya, meesha xaal kuma qurux badne. Bayern Munich iyaduna waxay diiday tababarkeeda markaas in lagu soo laabto, isla markaana xidigaheedu ay tababartaan. Waxay sheegtay caabuqa corona in saameyn uu yeelan karo, isla markaana faafida halis markaas ay gelin karayso qaar kamid a xidigaha kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Warka waxaa intaa ku daraya Marca inay warkaasi ay daabacday, isla markaana wuxuu yidhi annagu waxaan markaasi ku dadaalaynaa sidii caabuqan halistiisa aan uga badbaadi lahayn, isla markaana qofka waxa uu dareemayo muhiim ay tahay caafimaadkiisa ayuu yidhi. Sidoo kale khatarta ka jirta in laga hortago waa muhiim buu yidhi. Laacibiintu iyo waanba tiro kooxa, isla markaana 5 ilaa 6, isla markaana sidaa daraaddeed wuxuu yidhi waxaa nooga muhiimsan in aan markaasi aan laysku imaanin, dhinacaas ayaan eegaynaaba shan shan iyo lix lix iyo koox koox markay sheekada noqon lahayd buu yidhi, inaanba laysku imaan ayaa ka fiican ayuu tilmaamayaa. Idinku ma waxaad doonaysaa lix in nola kaga badiyo Liverpool? Aadna leedihiin kulaha ufura maaragtay ciyaarta ufura ee maaragtay kubad qurux badan kubadda ciyaaraysa la ciyaara, lix baa noola kaga badinaa buu yidhi. Marka Kieran Trippier ayaa hadal macquula isaga u diray reer Liverpool iyo kuwa kale mucaaradka ee Liverpool. Habeenkii qaabkay ula dheeleen Liverpool waxay ka bixi waayeen, saa maxaa ugu dheelayseen, war qaabkiina ma wanaagsana, saas maaha. Kieran Trippier baa idiin soo jawaabay marka reer Liverpool iyo kuwa kale ee markaasi kubadda Atletica dhaliilsanaa. Atletico xidigan isagu ciyaara hadal macquul oo caalamka kubadda cagta markaasi macquul geliya ayuu ku hadlay. Mir ayaa warkiisa daabacday. Isagu wuxuu yidhi dadku way ogyihiin in Atletico koox difaaceed ay tahay, dadka idil way dhaliilayaan buu yidhi, weliba qaabkay u ciyaaraysa ay wax ka sheegeen. Kulankii Liverpool ayaana lagu dhaliilay. Liverpool baan tegay buu yidhi, waxaan aniga nafsadeeda isku daya buu yidhi in aan isluubtooda markaasi ku ciyaaro. Waxaan nala kaga badin lahaa lix iyo waxba. Ma garan kara iyaga markaas waxay dadka dhihi lahaayeen ama ay markaas maxaa dhihi lahaadeen buu yidhi. Marka lix marka nalaku soo duugo, markaas Liverpool baa amaani lahaadeen, dhihi wallahi Liverpool koox kale waay, Liverpool saas waay ka aloora. Marka se iyada u dheelaysaa rabtiin buu yidhi annaga inaan u ciyaarno macquul maahan buu yidhi. Marka annaga waxaan u baahnayn buu yidhi kulanka labaad istaraatiijiyadii weliba annagoo markaas isku dayayna in aan la sameyno qaab isluubeed, isla markaana difaacano. Ugu dambeynna meel baan soo saarna buu leeyahay. Reer Liverpool ninkan waa idinla hadlaya. Warkeennii waa naga intaa.